Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay faa'iidooyinka laga helo in hooyada si caadi ah u dhasho. Inta badan dumarka waxay u dhalaan si caadi ah, halka dumarka qaar loo sameeyo qaliin. Marka caawa waxaan dul istaagi doonaa insha Allah, ama waxaan ka hadli doonaa insha Allah faa'iidooyinka ay ubadka ka helaan ama hooyada ka hesho in hooyada si caadi ah u dhasho ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Inta aan u gudgelin muuqaalkeena, waxaan si gaara kaga codsanayaa inaad YouTube channelkeena subscribe noo saarto, Facebook pagekeena follow aad soo tiraado insha Allah. Haddii aad su-aal qabto, qaybta hoos commentiga nagu dhaaf oo kuu soo jawaabi doonaa insha Allah. Muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay faa'iidooyinka laga helo in dumarka si caadi ah u dhalaan. Ubadkana faa'iida ayaa ugu jirto, hooyadana faa'iido ayaa ugu jirto. Caawa waxaan ka hadli doonaa insha Allah faa'iidooyinka laga helo in dumarka si caadi ah u dhalaan ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Jirka dumarka wuxuu u nashqadaysan yahay in si caadi ah dumarka u dhalaan, laakiin mararka qaar waxaa imaan karto dhibaatooyin ayaa imaan karo, taasoo ugu dambeyn sababi karta in qaliin lagu sameeyo. Laakiin markasta dumarka waxaa u wanaagsan iyo ubadkaba waxaa u wanaagsan in hooyada si caadi ah u dhasho. Muuqaalkanna waxaan kaga hadli doonaa insha Allah faa'iidooyinka laga helo in dumarka si caadi ah ay u dhalaan ayaan kaga hadli doonaa insha Allah. Faa'iidooyinka hooyada ay ka helayso inay si caadi ah u dhasho waxaa ka mid ah in hooyada si dhaqsi ah ku reysato. Marka hooyada si caadi ah u dhasho, waxaa dhacayso in hooyada si dhaqsi ah ku reysato, oo waxay ku qaadan kartaa xitaa hal maalmood inay ku reysato ayaa dhacdo. Laakiin markii dumarka qaliin lagu sameeyo, waxaa dhacayso inay waqti dheer qaadato inay reysato. Sidoo kale faa'iidada labaad hooyada u leedahay inay caadi u dhasho waxaa ka mid ah ogaalkeeda waa joogaa. Markay hooyada foolanayso, ogaalkeeda ama miirkeeda waa uu joogaa, oo wax kastoo hareeraheeda ka dhacayo waa ay og tahay. Xitaa dhakhaatiirta waxay ku saacidaysaa foosha. Faa'iidada kale ee dumarka u leedahay inay si caadi u dhalaan waxaa ka mid ah isbitaal joogista. Markay dumarka si caadi u dhalaan, waxay ku qaadataa inay hosbitaalka joogaan waqti gaaban, ugu badnaan waxay ku qaadataa 2 maalmood. Laakiin dumarka marka lagu sameeyo qaliinka, waxay ku qaadataa inay hosbitaalka joogaan ugu badnaan hal isbuuc inay joogaan ama 2 isbuuc ayay ku qaadataa. Sidoo kale dumarka markay caadi u dhalayaan, wax daawo ah mala siinayo oo mala suuxinayo. Marka daawooyinka inta badan waxaa loo isticmaalaa suuxdinta marka dumarka lagu sameynayo qaliinka. Marka hooyada ma arkayso saameyn aan wanaagsan oo ka dhalata daawooyinkaas. In hooyada si caadi ah u dhasho, ubadka waxay ka helaan faa'iidooyin fara badan. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah ubadka markay caadi u dhashaan ma ku dhalanayaan wax dhibaato oo ka taagan neef mareenka ama sambabada. Markii hooyada caadi u dhasho, ubadka sambabadooda waa ay fiican yihiin oo waxay dhalanayaan iyagoo si fiican u neefsanaya. Faa'iidada labaad waxay tahay marka ubadka ku dhasho sida caadiga ah ama hooyada si caadiga markay u dhasho, ubadka xubinta taranka dumarka wuxuu ka helaa bacteria. Bacteria muhiim ayuu ka helaa. Bacteriaasna ubadka waxay ka saacidaa inuu kaga hortago cuduro badan oo difaaciisa ayay sare u qaadaysaa. Marka hooyada haddii ay caadi u dhasho, ubadka xubinta taranka dumarka wuxuu ka helayaa markuu soo marayo ama kusoo baxayo, wuxuu ka helayaa bacteria. Bacteria muhiim ayuu ka helayaa. Bacteriadaas marka waxay sare u qaadaysaa difaaciisa oo waxay ka hortagaysaa cuduro fara badan. Sidoo kale faa'iidooyinka ubadka ka helaan in hooyada caadi u dhasho waxaa ka mid ah naas nuujinta maka daahayo. Marka hore cunuga ka dhasho, hore naaska waa laga nuujin karaa, laakiin haddii hooyada qaliin lagu sameeyo, naas nuujinta waxay noqonaysaa in waqti dheer la sugo. Laakiin ubadka markay si caadi ah u dhashaan, horey waa laga nuujin karaa. Taasna waa faa'iido aad iyo aad muhiim ah. Ugu dambeyn, marka ubadka caadi u dhashaan, caafimaadkooda aad ayuu u sareeyaa.